Dadku inay noqdaan bulsho nadiif ah, waayo qof kasti markaad weydiiso wuxuu rabaa qofku guri nadiif ah, awlaad wanaagsan, gabdho wanaagsan, guryo fiican, bulsho fiican, dhaqan fiican. Waa wax bini aadamka oo dhan ay wada jecel yihiin, waa wax dadka o dhan baa jecel. Sidaa darteed haddana iskama imanayaan, waa inay noqoto dad nadiifaan rabnaa, soo maaha, oo bulsho fiican ah. Waa in aadaabta islaamka la ilaaliyo, dhaqanka fiican waa in la ilaaliyo. Dhallinyarooy, waxaan inii dardaarmaya oon ini leeyahay ilaashada dhaqankiisa, dhaqankiina wanaagsan. Waxaan u baahannahay walaalayaal, sideedaba waxa weeye dhaqanka wanaagsan waa midda diinteennu inoo sheegayso. Waa inaad noqoto qof uswa lagu daydo oo xagga wanaagga lagaga daydo, wanaagga lagaga daydo. Walaalayaal, Ilaahay bulshadeenna ha nadiifiye. Waxaanu u baahannahay bulsho nadiif ah oo qurux badan oo dhaqankeeda ilaashata oo sharafta ilaashata oo Ilaahayna barya, Ilaahayna barya. Qur-aanka waxaa ka mid a ducooyinka Ilahayna barayo: rabbanaa hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. In badan baan Ilahay ku barinaa. Sidaa darteed bulshada lama waayayo qof yacni garamarsan, muxuu ahaa, had iyo goor muxuu ahaa dhinacaa dee u socda lama waayo. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Caalamkana waa tiknolojiyadii baa hor u marto, waxaa la mashquul lagu yahay la daawanayaay. Indhahayna way daaleen, soo maha? Dhalinyarta indhaheygii way daaleen. Baalkaa laabsalaaxa ee laynagu salliday ee saan loo salaaxaya loo tataabanaya, ama ha yaraado ama ha weynaado, waxaa laga daawanayaa wanaaguun maaha. Wax badan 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 baa ku jira. Dhallinyarooy, waxaan inii dardaarmaya oon ini leeyahay ilaashada dhaqankiisa, dhaqankiina wanaagsan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, diinteenna islaamku waxay ina faraysaa dhaqanka wanaagsan, akhlaaqda fiican, cibaadada jacaylkeeda, macsiyada oo la naco. Nolosha kale Ilahay baa ballan qaaday. Wuxuu nebigu adduunyada oo dhan wuxuu ku sheegay dhammaanteed wanaaggeeda saddex shay buu ku soo koobay. Baleeg, saddex shay, saddex shay. Hadda waa adduunka gebigiisaba waxa aan raadinayno o dhan saddex shay bay ku jiraan buu nebigu yidhi. Saddexdaa shay waan wada haysanaa. Kow, maxaa ka mid ah? Man asbaxa aaminan fii sirbihi, mucaafan fii badanihi, cindahu quutu yowmihi, fakaannama xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka waagu u barya buuhi isaga oo nabadgelye ku jira, jidhkiisuna uu caafimaad qabo, waa laba. Cindahu quutu yowmihi, maalintaa wixii uu cuno haysta, waa saddex. Ninka saddexdaas haysta buu nebigu yidhi wuxuu la mid yahay buu yidhi nin adduunyadii oo dhan, adduunyadii oo dhan haysta. Waa saddex shay, soo ma? War bal u fiirso saddexdaa shay. Adigoo nabadgelya markaad soo kacdo, jidhkaagii oo caafimaad qaba. Ilan jidhkaaga hadduu caafimaad qabo, dad badan buu jidhkoodu bukaa, soo maaha? Oo wax bukaa jira oon socon karaynin, oon cibaadaysan karaynin, oon tallaabsan karaynin. Adiga oo soo kacay, adigoo ammaan ku jira, nabadgelyo ku jira, adigoo jidhkaaga caafimaad qabo, maalintaana haysta waxaad ku qadayn lahayd. Hadda caawa iyo berri maaha taa inaad gaari doonto, Ilahay baa garanaya. Ninkaas wuxuu la mid yahay buhi nin adduunyadii oo dhan gacanta laga geliyey. Walaalayaal, waxaan inii dardaarmayaa saddexdaa shay waa saddex shay ugu qaalisan. Waa saddex shay oo waxaa dareemaya oo keliya ninka waayo unbaa dareemaya, soo maaha? Nabadgelyo marka la waayo, qofka nabadgelyo darra ku dhacdan baa dareemaya. Caafimaad marka uu jiro, caafimaadka waxaa dareemaya qofka xanuun ku dhacay unbaa dareemaya. Markaad cuntada gaajo dareento, ninka gaajaysan unbaa dareemaya cuntada qiimaha ay leedahay. Saddexdaa shay buu nebigu ku soo ururiyey adduunyadii oo dhan. Walaalayaal, saddexdaa shay baan u dardaarmaynaa ummaddeenna moogta. War waa saddex shay oo qiimo leh, xiftiya. Dardaaranku wuxuu ka mid yahay waxaa ambiyadu ay dardaarmeen. Qur-aankeenu Ilahay baa inoo dardaarmaya, ambiyada ummadda u dardaarmaysay. Dardaaranku waa waxa isku sheega iyo istoosin, in la istoosiyo oo wanaagga la isku sheego weeyaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo barakeeyo dhulkeenna. Allah inoo barakeeyo. Ilaahu waddanka, Ilaahu inoo barakee. Waa la ducaysaa adiga goor Ilahay baa la baryaayo. Waddan kasta xitaa zarcigeenni waddanka sanadkan Barwaaqo badan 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 baa dhacday, soo maha? Roobkii uu da'ay. Markaad tagtay xitaa baadiyaha waa la tagaa, waa wada baxeen dhulkii. Waa Ilaahay mahadii, waa la mahadnaqaa. Waar nicmaan ku jirnaa, nicmo barwaaqaan ku jirnaa, moogta barwaaqaan ku jirnaa. War barwaaqadahan ilaashanno, Ilaahay haanu mahadnaqno. Ummadda islaamka meel kastay joogtana Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay waxa ay doonayaan au siiyo. Ilahayna haan barino, moogta. Ilaahu dembigeenni dhaaf, Ilaahu dembigeenni dhaaf, Ilaahu kuwii dhintay Ilaahu u naxariiso, Ilaahu innagana nooga daba naxariiso. Subxaana rabbika.